Ruuxa dumarka ah ama mucalimad baan ahay, marka anigii ardaydiiba waxaan ula dhibanahay, ardaydii hablaha aydan u dhigayay, qur-aankii inuu muddo naga baaqanayo markaanu caadada leenahay, maxaanu yeelnaa? Oo marna iyagiiba ku dhacaysaa, marna anigiiba igu dhacaysaa, markaasaan isweyweydaaranaynaa. Jawaabta waxa weye, culimada islaamku waxay u badan yihiin ruuxa dumarkii mar haddaanay daahir ahayn, dhiiggii caadada leedahay, kii dhalmada leedahay, qofkii janaabo leeyahay, wakhtigaa inaanu kitaabkii qaadaynin, qur-aankiina akhriyay. Ilaahay baa yihi: laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabka qur-aanka ma taabanayo qof daahira mooyaane. Marka akhrintiina waa sidoo kaleo, dee adilo kalea sheegaysa oo qaarkood ay culimadu leeyihin xasan iyo saxiix buu gaadhay. Qeyb ka mid a culimadana waa banaynaya oo waxay leeyihiin maya, way u bannaan tahay inay akhriyi karto, taabana karto. Sidaa daraaddeed waktiga aad ka maarmi karto inaad iska daysaa fiican oo aanad qur-aankii akhriin, mar haddaanad ilaaweyn, mar haddaanad imtixaan ku jirin. Wakhtiyada xaaladdu ay kugu adagtahay ama imtixaan aad ku jirto ama aad ilaaweysana, qowlkaa banaynayaad iska qabsan adig iyo habluhuba. Laakiin inta kari kartaan dadaala, marka u baahataanna waa akhriyi kartaan insha Allah, qowlkaa idinkoo daliishanaya. Xasan Cabdi wuxuu ka soo diray Germany. Waxa uu leeyahay dowladda waxaanu ka qarinaa lacagaanu gaar u shaqaysanay oo ay ahayd inaanu iyada u sheegno si deena loogu kabo wixii naga dhiman. Markaa wixii na soo galay iyo dakhligaanu qarinaa, ka waran? Waxa fiican wax cad in aa kula socotaan mar hadday iyagu idinkabayaan. Beenta waxaa la yidhahdaa in lagu ceeshaana sax maaha. Gaal iyo islaam, khiyaamo iyo been midnaba in lagula socdo ma aha. Qofka muslimkii waa qof saadiq oo run badan. Sidaa daraaddeed waxaad ku dadaashaa inaad ama gaar isaga shaqaysato ama dakhligaaga wixii kusoo gala iyo wixii ay kuu kabayaanba wixii aa ku heshiisan inaad ku socoto. Wixii intaa dheerna culimada idinla joogta iga aqoon roon bay idin weydiin doontaa insha Allah. Muuna Hargeysa ka soo qortay, waxa ay leedahay halkii channelka wax ka sii daynaya YouTube-ka, arrimaha Falastiin haddaan ka sii daayo waa la iga xidhayaa, ma iska dayn karaa? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii wax badan oo kale oo aad ka sii dayn karaa uu jiro oo lagaa wada xidhayo, haddii aad tan laguu diiday ka sii dayso, waxay noqonaysaa taa laguu diiduun inaad iska dayso oo wixii kale ee khayr lehe kuu soo hadhay aada sii dayso. Waayo dee cadaawaddii baa meeshii taalla, dagaalkiibaa iclaamkii iyo warbaahintiibuu galay. Marka haddii lagaa wada joojinayo, inta lagu ogol yahuun inaad ku egaato ayay noqonaysaa intii lagaa wada joojin lahaa. Cabdinuur Axmed Burco ka soo qoray, waxa uu leeyahay waxay iga socotaa kaadida, ma joogsanayso, markaan salaada galo way igu daadaadataa, maxaan yeela, sideen u tukadaa? Jawaabtu waxa weye, qofka noocaasa daa'imulxadath baa la ydhaha, waa mid weyse la-aantiisu joogto tahay. Hab buu leeyahay u tukada. Matala qofka neeftu ka socoto, saxaradu ka socoto, dhiigu ka socdo, kaadidu ka socoto, qofka noocaasoo kale ah habku u tukanayaa waxa weye salaad walba inuu weysaysto marka uu gelayo oo wax weyse qab la ydhaha aanu jirin. Wuu istijoonaya, uu weysaysanaya, kadibna xubinka wax ka imanayaan ayuu ku xidhayaa wax ilaaliya wasakhda intuu salaada ku jiro, si wasakhdaa ka imanaysaa aanay u gaadhin marada iyo jidhka. Kadibna wuu tukanayaa. Intaa uu salaada ku jiro wixii ka yimaadaa salaaddii kama jebinayo, wixii uu u dhigayna wuu ku daadanaya, ama xafaayad ama always, wax kastaa lagu sheego, ama dadka miyigoo kale dee waxaa ma helayaana bac buu ku habayn karaa qofku. Markaa wixii mar hadduu ku daatay loo dhigay oo aanu jidhkaagii iyo dee gaadhaynin meeshii aad ku tukanaysa iyo maradii, dhib male wixii kaa yimaada. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada inta karaysaan. Marka qofkii intuu kari karaya waa intaa. Marka dadka baaralayska qaarka dambe uu baktiga yahay, dadka macaanka adag qaba ee wixii ka soconayaan iyo salaad walba ha u weysaysto, hana iska basriyo waxaa ka imanaya.
Intaa uu ku jira wixii ka yimaadaana dhib ba leh. Sidaasaanu kula taliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxii dumarkeeda dhabar furanku uu ku dhacay. Jacfar Faransiisku ka soo qoro, waxa uu leeyahy marka salaada la tukanayo labada gacmood ee la taagan yahay halkee la dhigaya? Ma halkan, ma halkan, ma xundhurta hoosteeda? Jawaabtu waxa weeyaan dhowr qowl baa jira. Laabtaa la saaraya iyo waa laga hooseysiinaya iyo xundhurta hoosteedaa la saaraya. Laakiin qowlka ugu raajixsane waxa weeye laabta in la saaro, labada gacmoodna midig iyo bidix saa laysu dul saaro, midigtu ay sarreyso amaba saa la isugu qabto, laabtana la saaro. Imaamu Nawawi siduu masaladaa markuu majmuuca ku sharxayo, qowlkaasaa raajixa. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.